بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وتحناها نيكوب كوبنا أن uga hadlayna غايات القرآن الكريم الكبرى، ujeedooyinka waaweyn ee qur-aankan usoo degay aan uga hadlaynay weeyaan. Midkan waa kii 12aad weeyaan. Waxaan ka hadlaynaa maanta, haddii Alla idmo, ashukri ayaan ka hadlaynaa, oo qur-aanka waxaan ku arkaynaa in badan lacalakum tashkuruun, lacalakum tashkuruun ayaan qur-aanka in fara badan aan ku arkaynaa. Marka waa gaayo ama ujeedo weyn oo ka mid a ujeedooyinka qur-aankani uu usoo degay subxaanahu wa tacaala, insaanku inuu Alla ku shukriyo subxaanahu wa tacaala. Shukriguna waxa weeye, markaan ka hadlayno fii manduuri alqur'aan, waa tafciil nicam illaahi subxaanahu wa tacaala, nicamta Alla ina siiyey, Alla kuu galay, Alla ku siiyey, inaan ka shaqaysiino, oo nicmat albasar ay ugu horeyso, nicmat alcaqli ay ku xigto, nicmat asamci ay ku xigto. Nicmooyinka Alla ina siiyey subxaanahu wa tacaala, aragga iyo maqalka iyo caqliga, waxaasoo dhan inaan ka shaqaysiino oon uga shaqaysiino si maslaxadeenna adduun iyo aakhiraba ay dani ugu jirto aan uga shaqaysiino weeyaan shukriga Ilaahay uu naga doonayo subxaanahu wa tacaala. Markaad fiirsa fii manduuri alqur'aan, kaas waa saas weeyaan. Ma aha oo keliya afka inaan ka dhahno alxamdu lilah, alxamdu lilah, way fiican tahay, laakiin taa ma aha. Waxaa ka muhiimsan waxa weeye waa tafciil nicam illaah, nicamta Alla ina siiyey inaan ka shaqaysiino oon uga shaqaysiino qaab maslaxadeenna aakhirihi adduunba ay dani ugu jirto weeyaan shukriga qur-aanku uu ka hadlaya, uu tilmaamayo, ee ah gaayo ama ujeedo weyn ee ka mid a ujeedooyinka qur-aankan uu u yimid. Ashukru xiina yucallimuka alqur'aanu an tara anicmata qabla an tazuul. Shukrigu aan ka hadlaynaa waxa weeye inaad aragto nicamta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiye, inaad aragto, oo markaad nicamtaa aragtana aad nicamtaas aad ku xamdido oo tafciiliso intayna nicamtaasu ama nicmadaasu ayna ka tegin meesha ama ayna zuulin. Ashukru fi lqur'aani laysa kalimatan tuqaal. Shukrigu sida uu qur-aanku u tilmaamayo kelimo afka laga yidhaahdo ma aha, bal waa aragti la raba inaad ku noolaato, waa aragti nololeed weeyaan, waa aragti nololeed weeyaan. In fara badan oo ka mid a waxaa dhici karta fakathiiruuna yamlikuuna nacam, laakin qaliiliina qaliiluun ama qaliiliin yamlikuuna alwacyi. In badanoo inaga mid ah nicam badan bay haysataa, laakiin wacyigii nicmadaas lagu tafciilin lahaa ama lagaga shaqaysiin lahaa in yar baa haysata. Saa darteed waxaan arkaynaa qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu aragtida iyo insaanka u soo celinayo nicamtaa Ilaahay inay arkaan, inuu insaanka dib ugu baraarujinayo wanaagga Alla u gala inay arkaan, inuu insaanka Alla uu kusoo uu celinayo nicamtaas inay fahmaan, tafciiliyaana. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, saasuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Nicmada Ilaahay haddaad isku daya inaad tirisaan ma koobi kartaan, waxaad idinku aad tirkoobi kartaan ma aha. Bal waxaad fiirisaa lafdigan Alla uu adeegsaday subxaanahu wa tacaala, wain tacuduu nicmat Allahi. Marka Ilaahay wuxuu sheegay hal nicmo, hal nicmo, hal nicmo oo Alla ina siiyey subxaanahu wa tacaala ayaa haddaan isku dayno inaan tirino faa'iidooyinka ay leedahay ayaynaan koobi karin. Ka waran marka intaas nicmo oo kala duwan oo Alla ina siiyey subxaanahu wa tacaala. Tusaale ahaan nicmada aragga, aragga waa hal nicmo weeyaan Alla ina siiyey subxaanahu wa tacaala. Siday tahay ma koobi karnaa? Nicmada caqligu waa hal nicmo, caqligu ma koobi karnaa? Nicmada dumaaniinada, xasil iyo deganaansho inuu Alla ku siiyo waa nicmo weeye, ma koobi karnaa? Muxuu ahaa nicmat an tastayqida sabaaxan xayan, inaad subaxii soo kacdo adoo caafimaad qaba waa nicmo weeye, ma koobi karnaa? Laakina almushkilata laysat fii qilati nacam bal fii khafalati alinsaani canha. Mushkilada dhabta ahu ma ahan nicmo yar buu insaanku haystaa, ma aha, nicmooyin fara badan baan haysanaa, laakiin mushkilada dhabta ahu waxa weeye fii khafalati alinsaan. Innaga ayaa nicmooyinkii iloobayna, innaga ayaana nicmooyinkii xisaabba inoogu jirin. Oksijiinka aan neefsanayno, neefta aan qaadanayno iyo taan sii daynayno waa nicmo weeyaan. Markaad weydo ayaad arkaysaa nicamtaas iyo qiimaha ay leedahay, markaasaad arkaysaa. Saa darteed ayaa waxaa la rabaa oo la doonayaa ashukru wacyu qalbi qabla xarakati lisaan. Shukrigu waxa weeye dhabta ahan tilmaamayno waa qalbiga oo dareen yeesha, qalbiga oo fahma nicmadan iyo qiimaha ay leedahay.
Intuuna carabka kaga dhawaaqin. Yani carabka waa loo baahan yahay, laakiin waxaa muhima wacyi iyo dareen iyo garasho shukri la nool oo shukriga tafciilinaysa inaan leenahay ayaa la doonaya oo lagama maarmaana. Albacdu yadunu shukra qawla alxamdu lilaahi faqat, alxamdu lilah. Dadka in badan ba waxay moodayaan shukrigu inuu yahay inaan dhahno markaan cunto cunno alxamdu lilah, markaan biyo cabno alxamdu lilah. Labadaba waa loo baahan yahay, laakiin shukrigu intaa wuu ka xeel dheer yahay, intaa wuu ka weyn yahay, intaa wuu ka ballaaran yahay shukrigu. Shukriga uu Qur-aanku tilmaamaya subxaanahu wa tacaala waa macno ballaaran weeye. Saa darteed waxaan arkaynaa fashukru yabda'u min addaakhil, min idraaki ana maa tamliku laysa xaqan muktasaban bal cadiyatan acdaakaha Allahu subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa shukrigu wuxuu ka bilaabanayaa gudaha qalbiga, daakhilku ka bilaabanaya, si aad u ogaato waxaanaad haysato ee aad inuu Alla ku siiye subxaanahu wa tacaala. Sax, waa dadaashay, laakiin ugu dambaynta xataa caqligaad ku dadaalayso Ilaaha ku siiyey, araggaad ku dadaalayso Ilaaha ku siiyey, dhagahaad ku dadaalayso Ilaaha ku siiyey subxaana wa tacaala, lugahaad ku dadaalayso Ilaaha ku siiyey subxaana wa tacaala. Marka ugu dambayntii waxaanaad haysato o dhan Ilaahay baa ku siiyey subxaana wa tacaala. Saa darteed baa marka waxaa la rabaa inuu qofku ogaado waxaas inuu Alla siiyey subxaanahu wa tacaala, haddana uu mar walba ka shaqaysiiyo oo uu caqligiisa ka shaqaysiiyo, muxuu ahaa, indhihiisa ka shaqaysiiyo, dhagihiisa ka shaqaysiiyo, wacyigiisa ka shaqaysiiyo ayaa la doonaya oo la rabaa. Saasoo Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: icmaluu aala Daawuuda shukra. Fiir, icmaluu aala Daawuuda shukra waa maxay? Fajacala shukra camalan laa lafdan faqat. Wuxuu ka dhigay Ilaahay subxaana wa tacaala shukriga camal la qabanayo. Waa hadaashan, waa tafciil weeyaan, tafciil haadihi aladawaat, adawaadkan Alla ku siiyo inaad ka shaqaysiiso ayaa la rabaa, ood uga shaqaysiiso si maslaxa ku jirto aakhiradaada iyo adduunkaaga. Saasaa la rabaa oo la doonaya oo la iska rabaa. Shukrun fi lcibaada, shukrun fi alakhlaaq, shukrun fi alcataa, intaba yacni cibaadada lafteeda aan gudanayno inaan Alla ugu shukrinaa la rabaa, akhlaaqda inaan Alla ugu shukrinaa la doonaya, asidqi, alamaana, yani akhlaaqda qeybaheeda kala duwan, fi lcadaa waxa aan bixinayno inaan Alla ugu shukrino ayaa la rabaa oo la doonaya. An tastakhdima anicmata fi daacati almuncim, nicmada Alla ina siiyey inaan u adeegsano inaan ku adeecno Allihii inoo nicmeeye subxaanahu wa tacaala, oon ku raaligelino ayaa la rabaa. Allihii inoo nicmeeyey inaan ku raaligelino ayaa la inaga doonaya oo la iska rabaa. Waxaa kaloo la rabaa markaan ku celcelinayo in la tafciiliyo. Caqligaaga qof kale ha u dhiibanin, caqligaaga qof kale ha u dhiibanin, araggaaga qof kale ha u dhiibanin, dhagahaaga qof kale ha amaahinin oo aan khayr iyo wanaag iyo wax maslaxa kugu jirto aan kuu sheegaynin. Yani saasaa la rabaa oo la doonaya. Min acdam alqawaaniin alqur'aaniyati waxa weeye lain shakartum laaziidannakum. Qawaaniinta Qur-aankan inoo tilmaamaya midkood ugu waaweyn waxa weeyaan haddaan Alla ku shukrino, Alla wuu inoo badinaya subxaanahu wa tacaala, Alla wuu inoo badinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa maxay marka? Ziyaadatun laa taqtasiru cala alkam bal tashmulu albaraka. Ziyaado aan ku koobnayn oo keliya inaad aragto wixii oo maada ahaan u batay ee lagu barakeynaya, xataa wax yar hadduu Alla aada haysato waxaas inay kuu barakoobaan. Waxaa dhici karta inaad aragto qof xoolo badan haysta, laakiin xoolihii kaga nool silic iyo saxariir oo ay xooluhu isaga addoonsadaanba, xooluhu ay isaga addoonsadaan. Waxaad arkaysaa wax yar haysta oo wax yar Alla u barakeeye oo dumaaniino nafsiga iyo raaxo qalbiga ku jira ayaad arkaysaa. Yani xagga kaleeto Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa oo Rabbi uu inoo sheegayaa haddii lagu kufriya nicmada oo nicmada muxuu ahaa shukrigeedii la gudan waayo in ay ka imanayso cadaab shadiida. Walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Haddaad nicmadaa ku kufridaan oo u fiirso nicmat alcaqli aad si khalada u adeegsato, caqligii Alla ku siiyey, muxuu ahaa, araggii Alla ku siiyey aad si khalad u adeegsato, dhagihii aad si khalada u adeegsato, awooddii Alla ku siiyey aad si khalad u adeegsato, cilmigii Alla ku siiyey aad si khalada u adeegsato, sulto iyo power hadduu Alla ku siiyey aad si khalada u adeegsato, waxaa ka dhalanaya ciqaab iyo cadaab aliima ayaa ka dhalanaysa. Saasuu Rabbi inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Ashukru qilatun fi lwaaqic albashari xaqiiqatan. Shukriga markaad aragto dadka ku shukrinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waaqica dhabta ah waa in yaroo kooban weeyaan. Raqma kathrati nicam Yuqarir alqur'aanu xaqiiqatan muxuu ahaa gariib ah, iyadoo nicmada uu Alla ina siiyey ay aada u fara badan tahay, haddana Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamaya xaqiiqa la yaab leh oo waa maxay? Waqaliilu min cibaadiya shakuur, waqaliilu min cibaadiya shakuur. Addoommadayda in yar oo yar ayaa shukrida oo nicamta Alla u galay subxaanahu wa tacaala shukrigeedii la timaada ayuu Alla inoo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Waa maxay muxuu ahaa shukriga qaarkii ee la rabo? Waxa weeye lianna shukra alcamiiqa naadirun, shukriga camiiqa ah ee xeel dheer waa naadir weeyaan. Lianna anafsa albashariyata tamiilu ilaa an tatadakara maa yunqisuha. Nafta inta badan waxay u eelataa inay ka sheekayso waxa dhibaya. Hadda innagaba is arag, wax yar oo culaysa markaan dareenno waan calaacalaynaa, waan taahaynaa, dhib baan sheeganaynaa, mashaakil baan sheeganaynaa, waxaaso dhan baan sheeganaynaa. Laakiin way yar tahay intaan sheeganayno nicamta aan haysanno oon tirinayno, yani inta nicmeen haysanno inaan tirino way yar tahay. Maxaa jira Qur-aanku xag kale wuxuu noo sheegi amaa binicmati rabbika faxadith. Insaanka waxaa sahlan inuu iloobo waxa uu haysto, laakiin uu mar walba xusuusnaado waxa ka maqan, uu mar walba xusuusnaado waxa ka maqan. Saa darteed buu Ilahi wuxuu leeyahay subxana wa tacaala fadkuruu aalaa Allah, nicmada aad haysataan xusuusta, taad haysato xusuuso, dhulkan xataa in laguu sakhiray bini aadamkii xusuuso, caqliga cilmiga lagu siiye xusuuso, aqoonta lagu siiye xusuuso, caafimaadkii awoodda lagu siiye xusuuso, taskhiirka iyo laguu sahlay kownkan xusuuso. Fadkuruu aalaa Allah, saasuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo Alla inoo tilmaamaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nicmada marka walaalahayow, siduu Qur-aanku u tilmaamayo subxaanahu wa tacaala, waa miftaaxi ridaa weeyaan, waa miftaaxi ridaa. Guusha lagu gaaro muxuu ahaa lagu gaadho ridaha Ilahay, waxa lagu gaaro waa shukriga oo nicmada Ilahay lagu shukriyo weeyaan subxaanahu wa tacaala. Ashukru laysa cibaadata lisaani faqad, bal cilaaj nafsi. Shukrigu ma aha cibaado carabka un laga yidhaahdo, bal xataa waa daaweyn weeyaan, waa cilaaj nafsi ah. Amraadda nafsiga ama jirooyinka dadka ku dhacday nafsiga la yidhaahdo ayuu daawo u yahay shukrigu. Falinsaanu xiina yurakizu calaa maa yaftaqiduhu yadiiqu sadruh. Insaanku markuu mar walba celceliyo waxa ka maqan, uu arki waayo waxa uu haysto, qalbigiisu cidhiiri buu noqonayaa, xasarad buu dareemaya, walwal buu dareemaya. Laakiin markuu qalbigu uu insaanku celceliyo calaa maa yamlik, waxa uu haysto Ilaahay siiye subxaanahu wa tacaala, yatasic qalbuhu, qalbigiisu waasac buu noqonaya, dumaaniya deganaan buu dareemaya. Xataa marka shukriga siduu Qur-aanku u tilmaamayo waa cilaaj nafsiga xaqiiqatan, amraada ayaa lagu daaweeyaa muxuu ahaa ku dhacda insaanka. Xataa arrintaa iyadaa waxaa hadda garanaya dadyow fara badan oon muslimiin ahayn baa garanaya insaanku waxa uu haysto inuu qiimeeyo, uu qadariyo, oo markaa xataa wax fara badan oo mashaakila ay ka yaraanayaan. Saa darteed shukrigu waa cilaaj nafsi ah oo xataa amraada nafsiga ayuu daaweynaya. Lidaalika nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama markii lagu yidhi tusaale ahaan can qiyaamihi tawiil, maxaad salaadan dheer iyo culayskan iyo aada u samaynaysaa, adiga waaba lagu dhaafay, dembiba ma lihid, wuxuu yihi afalaa akuunu cabdan shakuura, afalaa akuunu cabdan shakuura, sidaasuu yidhi. Saa darteed waxa weeye shukriga aragtida Qur-aanku uu qabo ee aan doonayna waxa weeye inaad ogaato Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siiyey sixataka, caafimaadkaaga, wuxuu ku siiyey risqi, wuxuu ku siiyey asturaad, wuxuu ku siiyey iimaan, wuxuu ku siiyey caqli, wuxuu ku siiyey dhago, waxaasoo iyo muxuu ahaa maqal buu Alla ku siiyey subxaana wa tacaala. Marka waxaasoo dhan inaad tafciiliso oon ka shaqaysiino ayaa la rabaa, inaan ogaano muncimkii inoo nicmeeye ayaan doonayna. Waxaan kusoo gabagabaynaya arrintan shukriga la rabo waa kan fiiri. Ilahi wuxuu inoo tilmaamay laba qisoo koob kooban, way dheeryihin labadaba, lakin mid walba inbaan ka soo qaadanaya. Nabiyullaahi Sulaymaan markuu arkay carshigii Balqiiso hortiisa yaalla, wuxuu yihi hada min fadli rabbi liyabluwanii ashkuru am akfur, waman shakara fainamaa yashkuru linafsih, waman kafara faina rabbii haniyun kariim. Ninkii Qaaruun la oran jiray markuu arkay xoolihiisii awooddiisa wuxuu yihi inamaa uutiitu calaa cilmin cindi. Fiiriya, marka nicmadu waxa weeye wax walba ood haysato oon haysano asalkeeda Alla kugu nicmeeye subxaana wa tacaala. Marka inaan Allihii lahaa u celino oon soo gallo lacalakum tashkuruun, Ayaan doonaynaa biidni Illahi tacaala. Nicmada inaan tafciilino oon adawaadka Alla ina siiye aan tafciilino ayaan doonaynaa biidni Illahi tacaala. Intaynu soo jeedin karo ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagaa sida ay nabadgeliyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.